Waxaa la yidhaahdaa afka faraacinta laguma hadlo oo waa mid dhintay oo waa mid baaba'ay. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado uun qaab dhismeedka dadyowga, sababta ay ugu dhaqaaqi lahaayeen in barashada farta faraacinta. Erayo lasoo turjumo waa lasoo amaahan karayaa, waxaa la isku qabsan karaa ereygan waxaana isticmaala kuwan iyo kuwan oo ganacsigaa keeni kara, waxaa keeni kara isdhexgalka, waxaa keeni kara dhaqanka, waxaa keeni kara waxyaalo badan. Balse qaab dhismeedka afi uu leeyahay waa wax isaga u gaara. Marka qaab dhismeedkun baan idinkala hadli karaa maanta. Iyaan markaa doodi laga keenin ereygan uu Akadiyaanka isticmaala, Babiloniyaanka isticmaali jiray, waxyaalaha ereyada waa la isku qabsan karayaa. Qaab dhismeedku balse waa wax maad aragtay gaara. Haddaba qaab dhismeedka labiyo ladig ayaanu ku bilaabeynaa. Labiyo ladig faraacintu waxay leeyihiin taa iyo ka, sida afka Soomaaliga: dhab, dhabta; geed, geedka. Waayahay, qaab dhismeedka lab iyo ladiga waxa lagu iraahdo waa in weliba lasii eegaa ummadani halkay qaab dhismeedkayga lab iyo ladiga halkay dhigi jirtay, ma magaca bilowga mise magaca dhammaadkiisa. Faraacintu dhammaadkay dhigtaa, afka Soomaaliguna dhammaadku dhigaa. Dhab, dhabta; geed, geedka. Eeg, maaha uun in labada dhawaaq la lahaado, waxa weeye in weliba halka la dhigayo aynu isku mid ka nahay. Kow taasi markaa afaf badan baaba halkaasi dadyoga yaraahda 20 sano bay dhiganayeen oo la baadhaya afka faraacinta. Marka taa iyo kaa Soomaaligu uu leeyahay, dhammaadkana waa la dhigaa. Badnida waxaa la qoraa iyo, badnida waxaa la qorayaa iyo. Midhow, midhowyo; waawad, waawadyo, waa plurielka. Marka midhow, midhowyo; waawad, wadwad, wadwadyo. Waayahay, iyo ayaa dhammaadka la dhigaa badnida. Afka Soomaaliguna sidaasuu leeyahay. Ummado kale haddaad ka heshaan iyo afaf kale haddaad ka heshaan, waxyaaladaasi sheega. Xidhiidhiye, xidhiidhiye waxaa la yidhahdaa e, and, iyo. Weedhaha ayuu xidhiidhiyaa, iyo ayuu afka Soomaaligu yidhahdaa, sidaa faraacinta iyo. Tilmaame gaaban waxaan u yaqaano, ka raali noqda afka Soomaaliga hadduu magac kale leeyahay iisoo qora. Halkan aan ku bartay, dad baa iga lahaa af Soomaaliga waad baratay. Weli waan bartaa walaalo, weli afka Soomaaliga waan bartaa. Marka tilmaame gaaban: tan, taa, kii, kaas, tii, taas. Iyo waxaa jira oo kale qofka ninka eken, isc iyo e, e qura iyo laba e ayaanu leenahay sidaa faraacinta. Waxaan ku macneeyey, haddaan khaldamayo ka raali noqdaa, tilmaame magaca. Tilmaamaha magaca waxaa la yiraahdaa qofka marka lagu sheegayo: sax, saxow; bax, baxow; bad, badow; fur, furow; cun, cunow; cab, cabow. Marka af Soomaaligaa leh owdaasi lagu darayo tilmaamaha magaca halka dambe, waxaa leh afka Soomaaliga iyo kii faraacinta. Waxaa la iraahdaa, waxaanu baari karaynaa markaynu kasoo baxno qaab dhismeedkaasi, afka waxa kasoo baxaya dadku waxay leeyihiin. Af Ingiriisigu wuxuu yiraahdaa say, Faransiisku wuxuu yiraahdaa parler, Carabigu wuxuu yiraahdaa quul. Marka waxay dadku ay leeyihiin, sidanuu iri, sidanay tiri, sidan baan leeyahay, waxay isticmaalayaan le. Waxaa afka kasoo baxaya le. Waxay isticmaalayaan jeed, waxay isticmaalayaan jees, waxay isticmaalayaan quur, quur, waxay isticmaalayaan midh. Ya halkuu ka imanayo midhahu, midho, laba midh baan kuu sheegayaa, midh ayay isticmaalayaan. Waayahay, ku celceliska waxaan ii soo qaad amba soo noqo, soodaasi amba ha la iraahdo soo laguma heshiin, balse s wax ka kaca haddii socdaasi lagu soo celinayo. Cab, soo cab, waa socdaasi afka Soomaaligaa leh. Waayahay, possessiveka waxaan u yaqaano ayay isticmaalayaan sidaa afka Soomaaliga le. Tusaale: qaable, qabqable, le xaad, le jeed, le jow. Ya Possessiveka lejow, lexaad, qabqable, le-daasi in lagu daro ya sida boqorkii iyagu ay irahdaan, boqorkii ugu horreeyay waxaa la oranayay Nacme. Af Soomaaligu markuu akhrinayo waa Nacle Miir, Nacle Miir. Nacle waxaa la irahdaa kalluunka loo yaqaano poisson chat. Haddaan awoodo sawirka waan idiin soo dhigi. Marka le-daasi possessiveka amba dee waxyaalaha lagu tilmaamaya, le-daasina waa tilmaamo ayuu noqon karaya afka Faraaciinta, sidaa afka Soomaaliga: qable, qabqable, lixaad, lejow, lejeed. Marka afka ereyada haddii laysku qabsan karo, la oran karayo waxaa la sheegtaa erey qura. So afka Soomaaliguna qaabkan oo dhan ayuu la wadaagayaa farta Faraaciinta. Marka inaynu baranno dee waa waxyaalo. Markaa dee maaha erey baan isku midnu nahay, maaha, qaab dhismeedka afka ayaa isku mid a. Marka sababtaas lama helin 20 sano iyo inta la baaraya iyo intaas iyo dadyo intaasoo sano baaraya kule afkii Faraaciinta, maad aragtay. Marka waa heshiis. Waxaa la iraahdaa doqoni mar hadday kaa guuleysato, maad aragtay, kaama dulkacdo. Waa dabtaasi. Dadku waxay raadsanayaan jirkoogii. Dadyow dhul barafa ka imid oo aaska garanayn oo amba dadkii gubaya aasbii waxaa loo yaqaano crémationga oo dhulku baraf ahaa oo la qodi karin, isku muhiimad ma lahaan kartaan xabaasha. Dadka aabole aabbay aaseen xabaasha macnaheyga way garanayaan iyo muhiimadeeda iyo xaqeyga. Dadyow aan aab lahayn oo weligood aasan oo xaab garanayn waxay tahay, dee waxay sameyn karayaan ilaa maanta sida lagu sameeyo dhulka Masar, oodfur waxa loo yaqaano. Oodfur waxa weeye habeenkii dadyowga turiska ayaa loogu yeedhaa. Waxa meyd baa laga soo saaraa xabaasha, waa la qaawiyaa. Isagoo qaawan oo oodii laga saaray oodfur ayaa la sawirtaa. Subaxnimadiina way sheegtaan, waxay rahdaan waa awowgeen kii xalay toole la qaawinayay ee sawirada dadku way ka qaadanayeen. Xabaal marka la helo amba meed la helo, wuu soo duuraa adduunka. Waxaa laga saaraa godkiisii, uu soo duuraa museumka Ingiriisiga, ka Jarmalka, ka Faransiiska, ka Mareykanka, ka Talyaaniga, ka dhulalka Carbeed ayuu soo duuraa. Waa lasoo duuraa, waa laga soo lacagaystaa, dibna waxaa lagu soo celiyaa Masar. Marka waa dadyow heshiis galay oo aan jir lahayn, jir lahayn. Hadday jir lahaayeen oo dadkoogii aasteen, dhulalkaa barafkaa laga heli lahaa aaskoogii iyo dadkoogii amba ummadoodii. Marka aaska ma garanayaan. Aaskana haddaanad garanayn, dee aabbahaa ma garanaysid. Waxaa la iraahdaa dadku waa ilmo Aadan baa la isoo qoray. Dadka oo dhan Aadan baa dhalay. Aadan hadduu ummadda oo dhan wada dhalay, isku muhiimad baynu siin lahayn xaabta, isku muhiimad baynu siin lahayn jirka. Marka dadkan jir male, jidhna male ee tusaan. Waa sababta museumada caalamka loo tuso uun xabaalaheynii amba jeerarkeenii, jirkeenii iyo jidhkeenii. Male jidh. Jidh haddaad leedahay, jir baad leedahay. Marka waxaa la qaadanayaa jirkaagii amba jidhkaagii ayaa la sheeganayaa, waayo dadyowgan barafaha ka imanaya ee garanayn sida loo aasto, ee dhulkii adkaaday, ee silic ku ahaa inay hataa xitaa hadduu Ilaahay kusoo dejiyo aasku wuxuu yahay garanayn sida loo aasto, isku muhiimad baynu siin lahayn xaabta. Isku wax baa la dareemi lahaa hadduu ilmo Aadan aynu wada nahay oo ilmadiisii aynu nahay, waxbaynu wada dareemi lahayn. Balse dadkan dareen male, waa naceeb waxa weli ku jira, naclay leeyihiin. Ilaahayna nacle meer cusub haynoo soo dhalayo. Weli waxa weeyi systemkaasi jidhka, jidhka, jirka iyo jirka.